Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Kalsan TV oo xilligan idinka imanaya istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salebaan Cabdi Cali. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in aanay dowladdiisu marna madax bannaanideeda ku doorsanahayn deeqaha ay ka hesha caalamka. Waxaanu madaxweynuhu sidaas ku sheegay maruu ka hadlayey natiijada shirkii lagu qabtay magaalada Brussels ee cariga Biljamka. Ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliyana waxa ay howlgallo lagu sugayo dhinaca ammaanka ka fuliyeen magaalada Muqdisho, iyagoo oo howlgalladaasi ku xidhay waddooyin hor leh. Howlgalkaasi oo ka mid ah howlgallada lagu sugayo ammaanka caasimadda Muqdisho. Magaalada Ceel Afweyn ee degmada Ceel Afweynna waxaa ka furmay wejigii labaad ee shirnabadeedka lagu heshiisiinayo beelaha ay colaaddu ku dhex martay deegaankaasi. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu dooroon dad isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan ayaa waxyeello ka soo gaadhay dooni ku qarqantay dalka Yemen. Sidoo kale nin Amerikaan ah ayaa waxa uu toogasho ku dilay ilmo yarow oo u yahay dalka Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba iyaga oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warka iyagoo fidsan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka fuliyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo in muddo ahba ay ka socotay howlgallo lagu sugayo ammaanku. Howlgalladaasi waxaa lagu xidhay waddooyin hor leh oo ka mid ah magaalada. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa isbeddel xoogan ku sameeyey xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho. Halkii markii hore jidcadayaasha waaweyn ee Muqdisho ay ku xirnaayeen dhagxaan, ayaa iminka luuqmankii xaafadda lagu arkayaa in lagu xiray birooyin dhaadheer oo dhulka hoostooda la suray. Dadka degan xaafadaha qaar ee birahan lagu xiray oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa waxay tilmaameen in caqabadooyin waaweyn ay ku qabaan in luuqmankan la xiro, ayna sheegeen in haweenkii foosha ahaa ay laayihiin meel ay mariyaan.
Wadooyinka la xirxiray interees ay dad kale leeyihiin oona anagu lahayn oo nalagu xiray inuu yahay. Waxaanu rabnaa annaga wadooyinka in naloo furo, dantanada oo shacabka dantiisa la raaco. Wadooyinka umulahay la qaadi lahaa, qofkii jireen wixii dhici lahaa, wixii xag Ilaahay ka qorana wax baaqanayo maba jiraaniin.
Walaalow, dhibaato xoog leh ayay biraha lagu jiray xaafadaha ayay shacab ku qabaan. Waayo haddii caawa gabar ay masaakiin umasho ama ay waxa waaye waa dhibaato, meel laga soo mari bixinayo ma laha. Hadduu qof xanuunsado meel laga soo bixinayo ma laha. Marka waxa waaye waa caqabad hor leh oo shacabka soo wajahdo waaye. Marka dowladdu marka waxay dowladda u tahay shacabka. Haddii shacabka ay dhibaatadeeda ay dhibo kusoo kordhiso, dowladnimadeeda waxba tari mayso. Waxaa laga rabaa marka dowladda inay ka fiirsato arrinta iyada ah. Iskaas dadkii dhibaato aad bay dhibaato ugu tahay. Maxaa dhaca qofkii xanuunsada ma la soo bixin karo, caawa haddii gabadh umasho lama soo bixin karo. Marka waa dhibaato oo hor leh oo nagu soo siyaado waaya. Ma qaba aniga taas, aada uga soo horjeedaa. Amnina ma lagu sugayo, amni darray keenaysaa.
Waxaan ka mid ahaa deegaanka. Horta waa caqabad ay nagu tahay birahan nalagu xiray, waayo waxaa noo jooga dad xanuunsan, waxaa noo jooga dad waayeelo ah. Waxay nagu tahay baabuurtan soo geli karin, luuqyada iridda imaan karin, waa dhibaato. Taasaan u arkaa kow. In waxaan jecelnahay birahan inta badan la sameeyey in laga kala yareeyo, wadooyinka kor lagaga xiro, xaafadda deegaankeeda ay furnaataa, waddo loo sameeyo. Taasaan qabaa.
Xirnaanshaha wadooyinka luuqmanka ee xaafadaha ayaa waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amar ku bixiyey in la furo wadooyinka Muqdisho. Hase ahaatee amarkaasi ayaa waxa uu ka dhaqangalay oo keliya laamiyada, halka wadooyinkii cadayaasha ahaa iyo kuwa luuqmanka gebi ahaan bay xiran yihiin. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug iyo baarlamaanka maamulkaasi ayaa soo dhoweeyey heshiis dhowaan la dhex dhigay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedkaasi. Waxaana warbixin amuurtaasi la xidhiidha magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed.
Markii ugu horreysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano iyo wasiirro ku sugan ayaa si weyn u soo dhoweeyey Qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey Brussels oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in shirkaas uu guul weyn u yahay bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb gashay, gaar ahaan shacabka Galmudug ay wax badan ka faa'iidi doonaan, maadaama madaxda ugu sarreysa Galmudug ay ka qayb galeen halkaana ay ka jeediyeen aragtidooda ku aadan sida wax looga bedeli kara xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada oo aan kula hadalnay gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay inoo sheegay in aada ugu faraxsan yihiin in la xalliyey xaaladii adkeed ee dhanka khilaafka ah ee sababtay in howlaha maamulku ay istaagaan, taasi oo u dhexaysay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Ayna sheegeen inaan loo baahnayn in maalin walba khilaafka uu noqdo mid hareeya, caadana u noqda howlaha maamulka horyaala, loona baahan yahay madaxdu in arrintaas wax ka bedelan ay la yimaadaan si looga gudbo khilaaf soo laalaabta. Xildhibaanada aynu la hadalnay ee aragtidooda aan weydiinay ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Salaad Axmed Caynte, Xildhibaan Caydiid Faarax, Cabdi Xaashi Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug Maxamed Xayir Nuur, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Abshir Cabdi Shiikow, iyo sidoo kale Axmed Shire Falagle oo ka tirsan qurbo joogta deegaanada Galmudug muddooyinka ugu dambeeyana ku sugnaa caasimadda.
Aad baan usoo dhaweynaynaa wadahadalka dhex maray madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana war farxad loogu soo yeeray Galmudug usoo hoyday. Aan leenahayna yani halkaa ha laga sii wado, yaan dib loo noqon, hana aan kaan baqaana halkaas ayaan leeyahay. Waxaan rabaa xoogaa inaan ayadana wax yar ka hadlo Brussels ka dhacday oo dowladda Federaalka.
Marka khilaafka laga hadlayo ama mucaaradada laga hadlayo, waxaa meesha ka muuqata inuu dhaqdhaqaaq ka jiro, horumarineed inuu ka jiro. Meel aan waxba ka jirin layskuma qabsado. Marka waxaan leenahay waxaan soo jarnay masaafo aad u fog baan soo jarnay. Runtiina maanta maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray xoogaa isqabqab siyaasadeedaa jiray, isagana waa lasoo gabagabeeyey oo sidaad la socotaan waa lasoo idleeyey. Waxaan rajaynaynaa marka wax badan baa na hor yaalla, wax badan baa maaragtay u harsan Galmudug inay gaarto. Waxaa loo baahan yahay in horumarkii maaragtay looga baahnaa dadka maanta xilka haya in loo gudagalo, hore loogu sii dhaqaaqo.
Marka dadweynaha reer Galmudug waxaan filayaa hadday arkaan xoogaa yaroo fara isku taagtaag ah, maaha in la kala tegey, maaha in la baaba'ayo. Biniaadamka dabeecaddiisa sidaa ku dhisan, laakiin waxaa ka dambaysa wadahadal iyo sharciyad baa lagu wada hadlaya, wayna dhammaatay hadda.
Waa horumar weyn oo xagga siyaasadda laga gaaray. Maalin buu ahaa si qabsoomida Gaalkacyo, waad ogeydeen, Galmudug iyo Puntland way kala haystay, waa midoobeen. Waxyaabaha dhiman oo hadda maaragta ii sheegeen heshiinta ka dhimanna, waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsaha badan iyadana loo dhammaystiri doono oo loo soo jeesan doono. Mar haddii khilaafku dhammaado, si toosa ayagana loo dhammaystiri doono.
Waxaa aad iyo aad loogu dhaaloonayaa Galmudug nabadteeda isku kaaya keentay qurbajoog isku noqonay. Heshiiskii ka dhacay Muqdisho ee khilaafaadkii aan xoogga badan lahayn laakiin la ragaadiyey ee Galmudug dhexdeeda madaxdeeda dhexaystay oo dhammaaday, aad baan loo soo dhaweynayaa. Wuxuuna ka dhigan yahay guul iyo barwaaqo u soo watay Galmudug iyo farxad. Dadkuna waxay ku soo dhaweeyeen calamo qoyan. Waxaana sugaynaa madaxda gacnaha haysato noo timaado.
Haddaan nabad la helin, ma la helayo nolol. Marka waxay u baahan tahay saddex baa isku xiran: waa nabad awal, nolol, kadibna horumar wey. Saakii Soomaaliya oo dhan baa waxaa ka jira waxa la yidhahdaa nabadgelyo la'aan. Taasaana waxay dib u dhigtay in dadku noolaadaan oo horumar gaaraan.
Kadib markii maamulka Galmudug ay u soo guureen caasimadooda Dhuusamareeb, uuna heshiis dhex maray maamulkii Ahlu Sunna iyo sidoo kale Galmudug, ayna soo baxday midnimada Galmudug, ayaa waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey madaxda sare ee Galmudug, kaasoo saameyn xoogan ku yeeshay howlihii maamulka. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnay. Wasiirka arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in wasaaraddiisu ay dhowaan faafin ku samayn doonto dastuurka dalka. Cabdilaahi Riiraash ayaa warbixintaasi isaguna Hargeysa inoogu diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda xidhiir golayaasha ee arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay gaarsiinta dastuurka qaybaha kala duwan ee bulshada. Mar ay maanta wasaaradda xidhiir golayaasha dastuurka si weyn uga dhex muuqatay carwadii buwaagta ee maanta la daafuray.
Iyadoona ay wasaaraddu halkaasi ku soo bandhigtay buugaag ay ku daawacan yihiin nuqulo ka mid ah dastuurka Somaliland. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo ah dad mas-uuliyiin oo muhiima, oo ah safiiro iyo qunsullo iyo barofesoro iyo aqoon-yahano. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inay tahay waxa weeye sanadkii 11aad ee xafladdan halkan aynu ku qabannay Hargeysa International Book Fair. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa Jaamac Muuse Jaamac oo muddadaa dheer runtii waxa weeyaan la soo tacaalay iyo intii kala qayb qaadatay in halkan maanta la soo gaadho. Sidaa ka muuqata halkan runtii aad iyo aad baa looga hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa ka hadlay, madax badan oo adduunkaabaa ka hadashay. Dhammaantoodba waxay u hambaliyeeyeen horumarka dimuquraadiyadda, biiska iyo nabadda iyo barwaaqada Somaliland ay ku tallaabsatay, waxayna u rajeeyeen inay gaadho meel wanaagsan iyo halkay hiigsanayso. Innaguna sidoo kale waxaanu leenahay aamiin, Ilaahay haynoo aqbalo inaynu horumarkaa aynu hiigsanayno aynu gaadhno. Su-aasha aad i weydiisay ee wasaaradda haddii aan dib ugu soo noqdo, sida halkanba ka muuqata xafladdan ballaaran, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxay soo bandhigtay runtii waxa weeyaan dastuurkii ay jamhuuriyaddani lahayd. Sidaa ogtiina dastuurku waxa weeye waa asadka ay ummadi leedahay, ummadda Somalilandna iyadaa samaysatay ee looma samaynin. Maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidaa ogtihiin wuxuu u sameeyey wasaarad dastuurka isagoo ku laray wasaaraddii hore u jiri jirtay ee la odhan jiray xidhiidhka golayaasha, taasoo runtii muhiimadda ay leedahay uu arkay dastuurku leeyahay. Waayo dastuurku wuxuu huwan yahay dhammaanba qawaaniinta iyo shuruucda qarankani uu maxaan idhaahaa ku kala socdo. Sidaa daraaddeed in wasaarad loo sameeyo wuu mudnaa, waxaana Ilaahay waafajiyey madaxweyne Muuse Biixi oo 27-kaas sannadood kadib gartay in wasaarad gaara loo sameeyo. Taasina waxay waajibinaysaa in iyadoo lala kaashanayo golayaasheenna xeerdejinta iyo dhammaanba qaranka inaynu hore u qaadno oo horu marino qawaaniinteenna iyo shuruucdeenna iyo dastuurkeenna iyo ku dhaqankooda. Annaguna waxaanu heegan u nahay oo Ilaahay noo suurtageliyey muddadii koobneeda aanu joognay inaannu samayno istaraatiijiyaddii la raaci lahaa ee ay wasaaraddu raaci lahayd, ee ay ku dhaqmi lahayd, ee ay ku hoggaamin lahayd dastuurka iyo shuruucda ka farcanta, iyada oo kaashanaysa waxa weeyaan golayaasha xeerdejinta oo runtii aan ku ammaanayo sida mugga iyo miisaanka leh ee ay isaga xil saareen waxa weeyaan 60 bilood gudahood xeerarka u yaalla ee ay ku talagaleen inay kalfadhigan ansixiyaan iyo kuwii ay kalfadhigii hore ansixiyeen oo aad iyo aad iyo aad ay isaga xil saareen, oo ah xeerarka uu qarankani u baahan yahay, iyagoo siday muhiimaddu tahay iyo priority-ga iyo kala horraysiintooda runtii ka fekeray, sidaana ku talagalay kuna talagalsan iminka inay waxa weeyaan kalfadhigan ay xeerar badan oo qaranku u baahan yahay.
Cabdilaahi Raash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Haatan Ceelafweyn. Magaalada Ceelafweyn ee xarunta degmada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa bilihii u dambeeyey ka socday howlgallo lagu nabadaynayo beelo walaala ah oo halkaasi ay diriiri ku dhex martay. Waxaa maanta magaalada Ceelafweyn ka furmay shirkii labaad ee lagu heshiisinayo beelaha ay diriirtu dhex martay, sida uu warbixintani inoogu diyaariyey Cabdifataax Xareed.
Wejigii labaad ee nabadeynta beelaha walaalaha ee muddooyinka u dambeeyeyba ay dirirta colaaleed ku dhex maraysay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa saaka dib u bilaabmay kadib markii muddo 5 maalmooda dib loo dhigay. Shirka nabadeynta ee ka socda magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu heshiisiinayaa labada beelood ee muddooyinka u dambeeyeyba ay dirirta colaadeed ku dhex maraysay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Iyadoona diriro dhowr oo dhex maray halkaasi ay ku dhinteen in ka badan 30 qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxaa waqti xaadirkan ku sugan qayb ka yihiin culimada Somaliland, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaanada labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtida, ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo weliba salaadiin iyo madax dhaqameed kala duwan oo ka kala socda guud ahaanba beelaha Somaliland, kuwaasoo erge ahaan ugu tegay degmada Ceelafweyn sidii ay u damin lahaayeen shaqaaqadaasi muddada ka taagan deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Shirka nabadeynta ah ee lagu heshiisiinayo labadan beelood ayaa waxaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aamo adag oo dabar u noqda colaadan ka taagan deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaana sababtay khasaaraha tirada badan ee dhimashada iyo dhaawacaba iskugu jira. Welina waxaa socda shirar goonigooni ah oo ay yeelanayeen mas'uuliyiinta iyagu laftarkooda halkaasi ugu tegay nabadeynta beelaha walaalaha ah. Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xared.
Bal haatan aan dib ugu laabanno wararka dhinaca Muqdisho ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa loogu baaqay in uu joojiyo amase uu xal ka gaadho colaadda soo noqnoqotay oo u dhaxaysa qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ee ka socota dalka Itoobiya, iyadoo ay bilihii u dambeeyey soo noqnoqonaysay colaaddaasi, islamarkaana meelaha ay xuduudda ka leeyihiin qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalidu dagaalo badan ay ka dhaceen. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa loogu baaqay in uu damiyo colaadda sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa Oromada iyo Soomaalida degta qaybo ka mid ah dalka Itoobiya. Xubno ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa warqad u qoray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxa ayna ka dalbadeen in uu joojiyo colaadda u dhexeysa Soomaalida iyo Oromada. Waxaa sidoo kale ay dalbadeen in uu gaaro deegaanada ay ka socdaan dagaalka dhinacyadaasi u dhexeeya si loo ilaaliyo amniga, hantida iyo xuquuqda aadanaha. Deegaanka ismaamulka Soomaalida iyo Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya dadka Soomaalida iyo Oromada, iyadoo colaadaasi ay sii daba dheeraatay. Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in uu tago dalka Maraykanka 30-ka bishan, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa Soomaalida ku nool Yurub iyo Ameerika ayaa arrintan qayladhaan iyo isu soo bax weyn ka sameynaya. Mana jirto ilaa iminka tallaabo ay qaaday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo oo ku aadan arrinkaasi ku saabsan dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada wadadega dalkaasi Itoobiya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Isla wararka Soomaalida ayaynu daawadayaal ku guda jirnaaye. Xaflad ballaadhan oo lagu soo dhaweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka dhacday magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Waxaana xafladdaasi ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha dad isugu jira jahaliyadda iyo mas'uuliyiinta dalka Soomaaliya. Maxamed Salaad ayaa warbixintaasi inoo haya.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda Galmudug State ee ku nool waddankan UK uu horkacayo guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Ciise ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana munaasabadan lagu soo dhoweynayay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu soo gaaray magaalada London kadib markii ay kasoo qayb galeen shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee wadanka Belgium. Waxaana munaasabadu ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo looga hadlayay xaaladda Galmudug iyo sidii qurbajoogta ku nool wadanka dibadiisa ay gacan muuqato uga geysan lahaayeen dib u dhiska deegaanada Galmudug State. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Ciise oo soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Madaxda sharafta leh ee martida noo ah ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo delegationka la socda iyo madaxdii hore madaxweyne Axmed Caalin, dhammaantiin ku soo dhowaada gurigiina labaad ee London. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer Galmudug, habeen wanaagsan. Farxadda aad ugu timaadeen iyo hididiilada iyo soo dhoweynta iyo hambalyada iyo taageerada aad taageersantihiin madaxdiinna, adinkuna waa ku mahadsantihiin.
Marka maanta waxaan haynaa waxaan ilmihii uga sheekeyna reer Galmudug Heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca, heshiiskii Puntland iyo Galmudug oo aad xaalad ugu fiican, meesha ugu fiican marayo.
Galmudug waxaan rabnaa oon kula dardaarmaya inaan mar dambe Galmudugaas haysata aanan maqal. Taasaa xoogaa aad noo dhibtay.
Madaxweynaha Axmed Ducaale anugu Xaaf oran mahayo, idinku dhaha haddaad rabtaan. Waa soo dhoweyn, waa sharfid, waa uxiisaqab, waa dhiiragelin. Isaga intaas iyo waftigiisu intaasay naga istaahilaan.
Madaxweynaha iyo waftigiisa waa soo dhawaynaynaa. Annaguna odayaashii baanu nahay ku taageeray iyo gabdhihii oo halkan fadhiya.
Madaxweynaheenna bridge-ka jebiyey oo sharafta badan leh oo aad iyo aad iyo aad aan maaragtay indhaha ugu hayno.
Bixiyey naftiisii, u bixiyey hantidiisii, u bixiyey dadnimadiisii. Madaxweyne, guulayso.
Marka jaal madaxweyne Axmed, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Haddaan reer UK waa kusoo dhaweynaynaa.
Meeshaas waxa keliya oo yaalla aan kusoo aragna waxa weeye baahi ah dad baa loo baahan yahay, dad aqoon laha loo baahan yahay, dad wax qabtaa loo baahan yahay.
Ka hadli jirnay, ka qayli jirnay, caawa annagoo faraxsan, madaxweynahayna nala joogo, degan, ku faraxsan qaabka ay u shaqeeyeen.
Arrimaha doorashooyinka waxaan ku hanweynahay Soomaalida dibadda joogta inay ka qayb qaataan, fikraddii looga qayb qaadan lahaana ee adinka idinka timaado. Waa mide, ma halkaanaa lagu qabanaa? Haddaa halkaan idinkugu qabanno, sideen u qabanaynaa? Yaa hay-adaha, safaarad maa joogto oo noo maamulayso? Yaa noo maamulaya? Xaggeen ka bixinaynaa inaan ka hadalno? Haddii ay taas suuroobi weyso, Soomaali tiro badan oo cod badan meel la fadhiyaa tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa maalmaha doorashada jirto, maalmaha la isdiiwaan gelinaayo, in aad timaadiin waddankiina oo isdiiwaan gelisiin.
Kusoo dhaweeye mikrofoonka si madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle Xaaf noogu soo dhaweeye. Adinkoo aada u mahadsan, Axmed Ducaale waxaa kusoo dhaweynaya Professor Cali.
Inaan madaxdeenna aan adeecno oo aan la shaqayno. Haddii aanaan la shaqaynin, reer Galmudug waxaa ka maqan aqoon-yahankii, waxaa ka maqan kuwii dhaqaalaha haystay, waxaa ka maqan kuwii waaye aragga ahay.
Ugu dambeyntii waxaa mikrofonka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka warbixiyey xaaladda Galmudug iyo weliba doorka qurba joogta looga baahan yahay.
Marka ugu horeysa waxay ahayd bal nabaday inaan raadiyo, nabad raadiyo. Nabadii Ilaahay waa nagu guuleeya. Tii Gaalkacyood baan ku guulaysanay, tii xuduudda Etoobiyaan ku guulaysanay. Nabadii meel fiican bay maanta maraysaa, laakiin sidii loo hayn lahaa ayaa annaga iyo adinka iyo cid walba ka falanta. Waxaan kaloo ku guulaysanay oo ballanqaadka afarta qodob ka mid ahaa Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna waa noo soo aruurtay. Laba dekedood baan dhisaynaa horta, midii yarayd oo kalluumaysiga oo magaalada gaaban xoogaa laakiin magaalada dhexdeeda ah, iyo mid international ah oo iyaduna isla magaalada ah oo 10 kilomitir, 12 kilomitir jirta. Labada dekedood waxaan rajaynaynaa bilaha Sebtembar, Octoobar waa bilaabanayaan, qof walba ku seexo. Afartii qodob Shabaab baa ii haray, isagana waa igala qaybgelaysaa.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka hadlay kulankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe ku dhex maray magaalada Brussels, kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii Soomaalida uga socday magaaladaasi. Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasina inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ay garab taagan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa goor dhoweyd halkani oo xarunta xafiiska xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa shir jaraa'id oo ay ku qabteen waxay kaga hadleen sababta keentay in Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, inay ka qayb galaan shirkii lagaga hadlayey arrimaha Soomaaliya ee ka dhacay caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgium. Waxaana si guud u dulmaray ujeeddada kulankaasi uu Injineer Faysal Cali Waraabe uga qayb galay. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin dheeraada warbaahinta kula wadaagay kulankii ay wada qaateen Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaanu yidhi:
Xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, waa xisbi qaran oo ku shaqeeya mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo xeerarka khuseeya axsaabta qaranka, mar walbana heegan ugu jira ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan. Xisbiga UCID kama mid aha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse sida caadada u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu mar walba xukuumadda hadda joogta iyo kuwii ka horreeyeyba uu kala shaqeeyaa wixii uu u arko inay danta qaranku ku jirto. Xisbi ahaana annagu ma garab istaagno qof, balse waxaanu garab istaagnaa dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa ay safar dhowaan ay ku tageen dalka Belgium, caasimadiisa Brussels, shir uga socday deeqbixiyayaasha dalka Soomaaliya, balse waxay ahaayeen guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Professor Cali Khaliif Galaydh ay halkaasi u tageen inay ka dhaadhiciyaan, isla mar ahaantaasina ay garab istaagaan dowladaha Somalilan raba in ay gaar wuxooga loo siiyo, inay iyaguna pressure group u noqdaan oo ay halkaasi dibadda iyagoo shirka ka ahaa ay taageeraan. Xisbiga UCID ma aha xisbi mar walba ku foogan kala qaybinta bulshada reer Somalilan, sida xisbiyada qaarkood ay mar walba mashquul ugu yihiin kala qaybinta bulshada reer Somalilan, umana yaqaanaan taageerayaasheeda xisbiga UCID dalka Jamhuuriyadda Somalilan jeegaan iyo garaan. Xisbiga UCID ma aha xisbi bixiyey kelmadaha foosha xun leh ee maanta cadowga Jamhuuriyadda Somalilan dibadda kaga hadaaqtamo, oo noqotay kelmado nabur Somalilan ku noqda oo ay isticmaalaan cadowga Somalilan, balse waxa bixiyey qaar ka mid ah walaalahayaga xisbiyada mucaaradka ah. Guddoomiyaha xisbiga UCID ma aha shakhsi looga boqo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, waana mas-uul ku caan baxay u adeegidda shacbiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, wakhtigiisa oo dhanna u hibeeyey ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Sida oo kale guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu u mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somalilan ee taageerada buuxda la garab istaagay guddoomiyahooga, una muujiyey kalsoonida buuxda ay ku qabaan. Guddoomiyaha xisbiga UCID waxa xusid mudan intii uu dalkan Somalilan ku sugnaa ee uu talada xisbiyada qaranka oo uu xisbiga UCID oday ka ahaa Jamhuuriyadda Somalilan inuu ahaa haliyeyga mar kastoo dalkan dhibaata ay la soo daristo qofka Jamhuuriyadda Somalilan ka saara, sida doorashooyinkii dalkan iskaga kala dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen markii 85-ka cod lagu kala bixi waayey inuu ahaa guddoomiyihii aqbalay in Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uu madaxweyne noqdo. Guddoomiyaha xisbiga UCID ma aha nin talaxumo ka soo baxday iyo cabasho isaga ka timiday darteed iyo kursidoon uu dalkan saddex jeer buu madaxweyne u tartamay, talaxumo ka soo baxday darteed dalkan dhiiguguma daadanin Faysal Cali Waraabe. Balse waxaa xusid mudan in saaxiibadayada qaarkood doorashadii ugu horreeyay ee ay galaan ay dhiig ay ku daadiyeen. Marka qof maaha Faysal Cali Xuseen looga boqo maanta talaxumo isaga ka timiday iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan wax lid ku ah qof looga baqayo ma aha. Waxaanu u sheegaynaa saaxiibadeeda xisbiyada mucaaradka ah tallaabaduu Faysal Cali Waraabe qaaday ee ah inuu madaxweyne Farmaajo la kulmo waxa ay ahayd mar walbana xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan lagu celcelin jiray. Annagu arrinta Tukaraq iyo dalka Somalilan wax kastoo uga yimaada dalka Soomaaliya cid aan Farmaajo ahayn kalama hadlayno, tii ayaanu ka dhabaynay. Malaha saaxiibadeed waxay ku farxi lahaayeen ama ammaanta raalli gelin lahayd inaanu Xaaf iyo la kulanno Cabdiweli Cali Gaas, balse waxaanu annagu la kulmaynaa Madaxweyne Muuse Biixi dhiggiisa Soomaaliya, waxaananu kala hadlaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Wixii intaa ka faahfaahsan iyo waxa weeye shirkaasi wuxuu ku saabsanaana guddoomiyaha xisbiga UCID isaga ayaa inoo faahfaahin doona marka insha Allahu tacaala uu yimaado.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu sheegay in intii uu Injineer Faysal Cali Waraabe ku sugnaa magaalada caasimadda ee Brussels kulan ay wada qaateen Professor Cali Khaliif Galaydh inay kaga wada hadleen arrimo xoga, taasi oo lagu soo bandhigi doono kadib marka uu guddoomiyuhu yimaado magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Kalsan TV, xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Bal haatana dhinaca wararka caalamka aynu egna ee nin u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxa uu toogasho ku dilay caruur uu awoow yahay oo markaasi inankiisu uu dhalay. Arrintani oo noqotay mid naxdinteeda leh islamarkaana caalamka ka yaabisay, warbaahinta caalamkuna ay si weyn u qaadaadhigayso, ayaa waxaa warbixin inoogu diyaariyey Cabdifataax Xareed Oo istuudiyaha magaalada Hargeysa warbixintaasi inooga soo jeedinaya.
Baadhayaal heer sare ayaa koonfurta gobolka California ee dalka Mareykanka u tegay sida ay ku baadhi lahaayeen nin oday ahaa oo joogtay laba caruur oo uu ahaa. Awowahan ayaa joogtay gabar 2 jir ah iyo wiil yar oo isna 4 jir ahaa xilli ay ku sugnaayeen guri ku yaala koonfurta gobolka California. Cesar Lopez oo ahaa 53 jir ayaa xabsiga la dhigay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolkaasi. Weerarkan ayaa dhacay saacaddu markay ahayd 9:15 ee xalay, wuxuuna uu ka dhacay aagga Moscow ee bariga magaalada Los Angeles. Baarayaashan tegay gobolka California ayaa sheegay in Lopez uu guriga ku haystay hub 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jirtay in guriga ay dad waaweyn joogeen xilligii masiibadaasi ay dhacaysay ee uu dilayay labada caruura ee waalidka uu yahay.
Iyadoo oo aanay ahayn wax cusub in dad tahriibayaal ah oo markaasi ku safraya doonyo macbal ah ay doonyo kula degaan xeebaha kala duwan ee caalamka, ayaa haatan waxaa soo baxaya in dad Soomaaliya iyo Etoobiyaan isugu jira ay doonyo ay ku safrayeen markaasi kula degtay xeebaha dalka Yemen.
Saraakiisha ammaanka iyo hogaamiyaasha qabaa'ilka ee wadanka Yemen ayaa sheegay inay arkeen doon siday 160 ruux oo Afrikaan ah oo ku tagtay badda gobolka Shabwa ee koonfurta Yemen. Weli lama xaqiijin tirada geerida iyo haddii ay jiraanba muhaajiriin lasoo badbaadiyey, sida ay ku waramayso wakaalada wararka ee AP. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in doontu ay Khamiistii ka baxday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyada oo siday 100 ruux oo Soomaali ah iyo 60 ruux oo Itoobiyaan ah oo ay ka mid yihiin caruur iyo haween. Saraakiisha oo la hadlay AP ayaa diiday in magacooda la adeegsado, balse waxa ay sheegeen in uusan jirin gurmad ka howlgalay sidii dadka loo soo badbaadin lahaa. Inkastoo Yemen ay colaado ka holcayaan, haddana muhaajiriinta Afrikaanka ah ayaa wadankaasi ka dhigtay marin ay uga gudbaan wadamada kale. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, warkii oo idinka imanaya stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa, idiina soo jeedinaya anigoo Salmaan Cabdi Cali ah, xilliga kan intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo ismaqal arag dambe waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.